Al-Shabaab iyo saraakiisha ciidanka dowladda ayaa guulo ka kala sheegtay dagaal iyo weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay deegaanka Ceelsaliini, siduu warkaani ku faahfaahinayo Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah iyo dagaal xigay oo saakay Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishan ayaa sheegay inay ka hortageen weerarkaasi, islamarkaasina ay khasaare kala duwan ku gaarsiiyeen dagaalyahanadii hubeysnaa ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxaa intaasi ay ku dareen saraakiishu in iyagoo ku jira feejignaan uu dagaalku dhacay, taasina ay u sahashay inay fashiliyaan, sida ay hadalka u dhigeen. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ayaa lagu yidhi: ciidamada oo ka feejignaa weerarka Al-Shabaab ayaa waxa ay ka hortageen iskudayigaasi ay ku soo qaadeen xarakada Al-Shabaab, dhimasho iyo dhaawac ayaan halkaasi ku gaarsiinay. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu yidhi: weerarkii ay saaka aruurtii dagaalyahanada Al-Shabaab kula jarmaadeen xerada Ceelsaliin oo u dhow magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamadeenu waxa ay ku dileen 41 askari oo weliba inta badan meydkooda lagu arkay xerada dhexdeeda, sida ay sheegeen Al-Shabaab, waxaana suurtagal ah, bay dhaheen, in khasaaruhu intaas uu ka badan yahay. Al-Shabaab waxay intaasi warkooda ku dareen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya weerarku ay ku waayeen gebi ahaanba gaadiidkii xerada yaallay oo ay tiradoodu ku sheegeen Al-Shabaab lix gaari, kuwa oo noqday wax la gubay iyo wax la qaatay. Ma jirto ilaa ka madax bannaan Al-Shabaab iyo dowladda oo caddeyn kara khasaaraha ka dhashay weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliin ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan weerarkaasi, kuwa oo haddii aad wacdo kuu sheegaya in xaaladdu ay kacsan tahay oo ay baqayaan. Xerada Ceel Saliini ma ahan markii ugu horreysay oo weerar dhowr jeer Xerada Ceel Saliini ma ahan markii ugu horreysay ee la weeraro, dhowr jeer ayuu weerarkaasi ka dhacay oo sidan oo kale.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Itoobiya ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in xukuumadda Soomaaliya ay ka hor istaagtay deeqihii ay ka heli jireen caalamka. Siduu warkaani ku faahfaahinayo Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Itoobiya Axmed Shide ayaa gaaray oo ka degay garoonka diyaaradaha Hargeysa ee Cigaal, waxaana ku soo dhoweeyay halkaasi xubno wasiire ah oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, iyadoona isla maanta halkaasi uu kulamo kula qaadan doono madaxweynaha maamulka Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale. Safarka wasiirka maaliyadda Itoobiya ayaa la sheegayaa inuu salka ku hayo arrimo la xiriira wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama ay Somaliland ka soo horjeesatay qorshe ay dowladda Itoobiya waday oo ku aadanaa in labada madaxweyne ay ku wada hadalsiiso magaalada Hargeysa. Wararka ka imaanaya magaaladaasi Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan in socdaalka wafdigan Itoobiya ee maanta booqashada ku tegay halkaasi ay soo dedejisay qorshihii dhiciska noqday ee Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay khudbad ka horjeedinayay labada aqal ee baarlamaanka Somaliland ayaa cadow ku tilmaamay xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wuxuuna cod dheer ku sheegay in ay la gashay dagaal toos ah dowladda Soomaaliya, maadaama ay ka hor istaagtay mashaariic badan oo dhinaca horumarka ah oo Somaliland ay caalamka ka heli jirtay.
Dowladdan Soomaaliya maanta ee Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo waxay ahayd ti ugu cadaawad badnayd intii dowladda soo martay. Inkastoo maanta raaligelin uu bixiyey ood moodaysa inuu waddo wanaagsan baydhay, waxbuu ka daba keenay, waxay ahayd dowladdii ugu cadaawad badnayd ee dagaalka ugu kulul la gashay Somaliland si ay dhinac walba loo bilaabato. Dhowr qodob baan ka soo qaaday. Waxaa ka mid ah horjoogsiga dhaqaale iyo cunaqabataynta ee iska hortaagtay Somaliland in caalamka ay cidba xiriir la yeelato, ku wax siiya dhaaf, inaanay cidba la baabsanayn karin, inaanay cid wax siin karin. Waxaa wada ogsoontay dagaalka ay ka gashay mashruuca ballaarinta Berbera ee bareerka ahaa. Waxaa ka mid ah horjoogsigii sanduuqa mashaariicda u gaarka ahaa Somaliland ee dowladuhu ka siinayeen, special arrangement Somaliland, ee ra-iisul wasaaraha joogaa intuu qoray yidhi lama siin karo amaarka dowladda. Bal haddee dhugo maanlaa wixii soo dhacay iyo halku wax marinayo. Waxaa ka mid ah horjoogsiga heshiiskii ay wada galeen Xasan Sheekh oo sidaa ka horreeyey iyo Sidaaye ee ahaa hawada iyo lacagta hawada ee aan wada lahayn.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay xukuumadda Soomaaliya in markaasi Ay raalli uga noqon karaan oo keliya in ay tixgeliso doorashadii iyo go'aankii shacabka Somaliland ee 1991-kii 18-kii Mey, kaasoo ahaa in ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal ugu jirtaa in markaasi Somaliland ay kala hadasho sidii ay ugu qanci lahayd in markaasi ay wadahadal toosa la gasho dowladda federaalka Soomaaliya si loo soo afjaro tabashooyinka Somaliland, iyadoona halkaasi la qorsheynaya dhowaan inuu tago madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo dhanka kale siyaasiyiinta ka hadla arrimaha Soomaaliya ay sheegeen in safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa mid markaasi lagu doonayo in markaasi lagu samaysto ololo doorashada soo socda.
Puntland ayaa hakisay howlaha shirkado ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumrada, siduu warkaani ku qaadaa dhigayo Cabdulaahi Cismaan Sheekh Axmed Cadaani.
Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqancelinta ee maamulka Puntland ayaa si ku meel gaar ah shaqo joojin ugu sameysay shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumrada. Wareegto ka soo baxda xafiiska wasiirka cadaaladda ee Puntland, Mudane Cawil Sheekh Xaamud, ayaa si rasmi ah loogu hakiyey shaqooyinkii shirkadahaasi. Sidoo kale warqadan ayaa lagu sheegay in muddo toddobaad ah la doonaya inay ku yimaadaan mas'uuliyiinta shirkadahaasi xarunta wasaaradda cadaaladda si loo hubiyo. Warqadda ka soo baxday wasaaradda cadaaladda ee Puntland ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in shirkadihii fulin waaya amarkaas laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqancelinta waxay si sharaf iyo qadarin ku dheehan tahay ku wargelinaysaa hay'adaha ay warqadan sida tooska ah iyo ogeysiintaba ugu socoto in la hakiyey shaqadooda shirkadaha ka shaqeeya xajka iyo cumrada ee ka howlgala deegaanada Puntland inta laga hubinayo habsami u socodka shaqadooda, islamarkaana ay ku yimaadaan xarunta dhexe wasaaradda cadaaladda muddo dhan 7 beri gudahood, lagana bilaabayo taariikhdu markay ay tahay 18-ka bisha labaad 2020-ka ilaa 26-ka bisha labaad ee 2020-ka. Ciddii ku imaan weysa wakhtigaas loo qabtay waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, baa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda cadaaladda Puntland. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay tilmaamtay in ujeeddadu ay tahay sidii loola socon lahaa dhaqdhaqaaqa shirkadahaas iyo habsami socodka shaqooyinka ay u hayaan bulshada reer Puntland.
Maamulka Jowhar ayaa awaamiir adag duldhigay shacabka degmadaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cali Taliya Cabdi.
Amarkan ay soo saareen maamulka degmada Jowhar ayaa lagu faray shacabka degmada Jowhar inay iska jaraan geed yuhuudiga, islamarkaana nal ay ku xiraan albaabada guryaha. Gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag Cismaan Xuseen Cumar oo ka hadlay go'aanka uu maamulku soo saaray ayaa sheegay in muddo 3 cisho ah cid walba geed yuhuudiga ku yaala bannaanka gurigiisa uu iska jaraa kuna xiraa albaabka hore ee gurigiisa nal.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Jowhar, afarta xaafadood magacoodana ku hadlaayo, in geed yuhuud qof walba ee gurigeeda ama derbigeeda ama jidkeeda uu ku yaallo ay iska goyso, guryihii albaabadoodii, nalalkii ciday u shidnay waaba u shidan yihiin, cidoona u shidnayna caawa 19 tahay taariikhda in laga bilaabo ay xirtaan. Waxay fursad haystaan dadka, waa Talaado, waa Arbaco, waa Khamiis, waa Jimco, Sabdi waa howlgal waaye, Sabdi howlgal waaye. Qof walba ee hadhow soo qaylin laheeday ama soo cabaadi laheeday.
Sidoo kale gudoomiye Cismaan Xuseen Cumar ayaa sheegay in maamulka degmada Jowhar uu amar ka soo saaray boosaska bannaan ee aan la dhisin, kuwaasoo ay ka dhex baxeen geedaha, isagoona sheegay in ciddii aan dhisan booskiisa islamarkaana aan ka jarin geed yuhuudiga ama caligaroobka uu la wareegi doono maamulka. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Boos faaruq haddaad leedahay, boosaska faaruqa ciddaan u haynin, macnaha aan guri karin, ha ogaato lacagta ugu fadhiyay waa is og tahay oo maamulka uu ku dhiibay oo daryeelkeeda. Wixii ka dambeeya waa lala wareega, geedkaa laga jaraa, haadi wasalaam. Waa la sababto intay nafku go'i lahayd caw walba ama qof lagu dhibaatayn lahay ama xoolo islaameed lagu xadi lahay, lagu qali lahay, waxaa ka muhiimsan in qof kale oo u baahan oo dhisan karo la siiyo, ee qofkaasna loo celiyo wuxuu asiga ku lahay. Sababto wuxuu haysto waa warqad, warqadan anagaa bixina maahan, asaga ma samaysan, waa warqad anaga bixina waaye. Meeshaan ka goynay warqad kalaa ku taal, ha ogaado. Number 9 hadday aheeday, number 10 waa haynaa, number 10 hadday ahaydna, number 90 waa haynaa.
Qof walbo booskaada ku macnaha kuu banaan hadda ee meelaha dhulka la dhiiba kamid a ee afarta xaafadood geesahooda jiro, qof walbo booskaada geedaha ka guro hadduu banaan yahay. Haddaad degan tahayna derbigaadi waxaad hareerahaada ka guro. Maamulka asaa bilaabay gurigiisa inuu ka bilaabo geedyuudka.
Magaalada Jowhar ayaa ah xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waana xarunta koowaad ee Shabeellaha Dhexe, waxaana bilihii lasoo dhaafay ka muuqday nadaafad darro baahsan, iyadoona geedyuhuud badan uu ka baxay roobkii deerta ee ka da'ayay magaalada tani Jowhar. Cali Taliya Cabdi, Shabeelle Radio, Jowhar.
IGAD iyo AMISOM ayaa ka wada hadlay doorashada soo socota ee Soomaaliya, siduu warkan ku dhammaystirayo Mahad Maxamed.
Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu oo booqasho rasmiga ku jooga Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Maxamed Cali Guyo iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira. Kulanka dhex maray xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, ergeyga IGAD ee Soomaaliya iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin ammaanka, kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale kulanka inta uu socday, wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira ayaa bogaadiyey taageerada IGAD ee ku aadan horumar ballaaran oo laga sameeyo dhinaca ammaanka ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. IGAD iyo AMISOM ayaa dhanka kale isku soo qaaday doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan Soomaaliya 2020 2021 iyo qorshaha ka bixitaanka ciidamada AMISOM ee daba socda qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sida AMISOM ay ugu diyaargaroobeen. Danjire Madeira ayaa sidoo kale ku ammaanay urur goboleedka IGAD iskaashiga iyo garab istaagga joogtada ah ee Midowda Afrika ay u muujiyaan si uu u guuleysto howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo dagaal in ka badan 10 sano qaatay kula jira Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay ahayd markii xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu uu kulamo la qaatay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ugu hambaliyey xilka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Ugu dambeyn, Workneh Gebeyehu ayaa xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD loo magacaabay sanadkii lasoo dhaafay, waxaana xilkaasi uu kala wareegay Maxbuub Macalin oo u dhashay dalka Kenya.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa kulamo ka bilowday waa Galmudug, sida uu kusoo waramay Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xalime Ismaaciil Xalime Yare ayaa kulamo ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulamada u dhexeeya wafdiga ay hogaaminaysa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo madaxda Galmudug, saraakiisha ciidamada kala duwan ee deegaanada Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga hadlayaa dardargelinta howlaha doorashooyinka qaranka ee sanadka 2020 2021. Xalime Ismaaciil Ibraahim Xalime Yare ayaa markii ugu horeysay ka hadashay socdaalka ay ku timid deegaanada Galmudug iyo sababaha ugu weyn ee ay deegaanada Galmudug iminka kusoo gaartay, waxayna sheegtay inay ka mid tahay howlaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo dardargelinta ka hadlitaanka qabsoomida doorashooyinka qaranka sanadka 2021-da.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan nimaadno magaalo madaxda Galmudug. Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay anagoo guddigii ah, komishinaro iyo howlwadeeno oo isla socona. Sidaa u sheegtay, annaga howlaheena waa gaar. Waxaan u soconaa howlaha doorashooyinka ee qaranka ee na soo haaya, sidaan uga sii shaqayn lahayn, sidaan u dardargelin lahayn, sidaan u abaabuli lahayn, saan bulshada degan Galmudug ra'yiga ula qaybsan lahayn, ha noqoto muxuu ahaay shacbiga, ha noqoto xisbiyada, ha noqoto madaxda, ha noqoto ciidamada oo security-ga. Arrimahaas aan kala hadli doono. Howlo badan howlaheena ayaan ku jirnaa. Dowlad goboleedyadoo dhan aan aadi doonaa haddii ilaa yaraa. Hadda Baydhabaan soo dhammaynay, maanta waxaan joognaa Galmudug, saasay noogu soconaysaa. Waxaan aad kaaga mahad celinaa, guddoomiye, sida quruxda badan oo sharafta leh oo aad noo soo dhaweysa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Socdaalkan Xalime Ismaaciil Ibraahim Xalime Yare ay ku timid magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa qeyb ka ah socdaallo muddooyinkii dabeetay guddiga doorashooyinku ay ku kala bixinayeen deegaanada maamul goboleedyada. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad falal amni darro ka waday degmadaasi, siduu warkaani ku ambaqaadayo Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan, islamarkaana maamulka degmada Wadajir uu ka sameeyey afarta waaxood ee degmadaasi, ayaa ciidamada ammaanka waxay gacanta ku soo dhigeen rag la sheegay in falal liddi ku ah amniga ay ka wadeen degmadaasi. Howlgalka waxaa si wadajir ah u wada qabtay taliyaha qaybta galbeed Gaashaanle Sare Maxamuud Xuseen iyo taliska degmada Wadajir, waxaana laga sameeyey afarta waaxood ee degmadaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa howlgalkaasi uga warbixiyey warbaahinta, wuxuuna sheegay in shan qof lagu soo qabtay howlgalka ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in wada shaqaynta shacabka ku dhaqan degmada Wadajir iyo ciidamada ammaanka ay haatan tahay mid wanaagsan.
Maanta waxaan ku jirnaa howlgal lagu xaqiijinayo amniga. Howlgalkaasoo weli socdo, waxaa loogu hayaa hadda dad tiradoodu gaarayso ilaa shan qofood oo looga shakiyey inay wadaan falal amni darro ah. Wuxuuna noqon doonaa hoogtada howlgalka mid joogto ah.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa digniin u diray dadka falalka amni darada ka sameeya degmadaasi.
Hadday ahaa lahaayeen khaasatan degmada Wadajir, hadday ahaa lahaayeen qolooyinkan hadda soo batay oo midileyda ah, hooyo kasta iyo aabbo kasta waxaan faraynaa inuu cunugiisa ama wiilkiisa uu kala baxo sheeg xaaladda uu ku jiro. Haddii ay arrintaas ay fariintaas ay ka jawaabi waayaanna, qof kasta oo lagu qabto xaalad amni darro waxaa la warsi doonaa sida sharciga waafaqsan, sharcigaa la horgey doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro nimanka hubeysan, ama ha ahaadaan military ama ha ciidamada noocyadooda kala duwan ha ahaadaano, cid kasta oo hubeysan xabadaha si maalayacni ha uga qalqalgelinayo bulshada, ha ka waantoobaano xabad aan cadow lala beegsanayn, ama hay'adaha amniga, booliska iyo sheeg nabad sugidda inaan war u hayn cidda rido, sababta sabab shaqo aan ahayn u rido, ayagana waa tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa. Waa u mahad celinaa sheeg bulshadu heer Wadajir waa dad nabadda jecel, mar kastaba kala shaqeeyo xaalad kasto ay u baahan tahay sheeg dowladda ama maamulka heer Wadajir. Waa uga mahad celinaa, waxaana ka codsanaynaa inay laba jibaaraan wada shaqeynta si ay noogu fududaato xaqiijinta amniga. Haddii aan bulshada xog laga helin, sheeg way cuslaanaysaa si loo xaqiijiyo amniga. Marka siday xogta haddaba ay usoo gudbiyaan inay laba jibaaraan aan ka codsanaynaa. Waxaana u ballan qaadaynaa inaan si dhow uga shaqayn doono ama si dhab ah xog kasta ay keenaan aan uga howlgeli doono. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maamulka degmada Wadajir ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay degmadaasi ka wadeen howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee degmadaasi.
Halka aad warkaasi duhurnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa soo gabagabeeyey booqasho rasmi ah oo shalay uu ku tegay dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada gobolka iyo ismariwaaga u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, kaasi oo ku saabsan muranka ka dhashay dhisidda biyo xireenka weyn ee laga dhisayo webiga Nile. Mareykanka waxa uu waday dadaalo uu ku dhexdhexaadinayo Masar iyo Itoobiya. Masar waxa ay si weyn ugu tiigsan tahay biyaha webiga Nile, islamarkaana waxa ay ka cabsi qabtaa in biyo xireenka ay Itoobiya dhisayso uu fursad u siiyo in inta badan ay la wareegto biyaha. Mike Pompeo oo booqasho ku marayay dalal ku yaala Afrika ayaa horey u tegay Senegal iyo Angola, waxaana safarkiisa ku heliya saraakiil sarsare oo dowladda Mareykanka ka tirsan iyo xaaskiisa Susan.